Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay amar maalmihii lasoo dhaafay uu ku rogay gaadiidka waaweyn ee keena qaadka magaalada Burco, kuwaasi uu sheegay inaysan u soo gudbi karin gudaha magaalada Burco, islamarkaana ganacsatada kala duwan ee ka ganacsada qaadka ay ka doonan karaan kagana hortegi karaan afaafka magaalada Burco laga soo galo, halkaasi oo gaadhi kastoo weyn oo qaad sida uu ku wareejin doono qaadkii uu siday gaadiidka yaryar ee magaalada dhexdeeda mara. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, maayirka magaalada Burco, ayaa waxa uu sheegay inuusan u soo gudbi karin gaadiid weyn oo qaad sida magaalada gudaheeda, islamaraantana xawaaro dambe ku dhex mari doonin. Balse amarkaasi uu soo rogay maayirku ayaa saaka buray kadib markii ganacsatada kala duwan ee qaadka ee magaalada Burco iyagoo gadoodsan ay gudaha u soo geliyeen gaadiidkii waaweynaa ee qaadka siday magaalada Burco. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayirka magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi maruu ku sugnaa madal ay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ku soo bandhigaysay waxqabadkeedii sanadlaha ee sanadkii tegay 2019-ka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo kheyraadka Somaliland. Waxaana uu maayirku yidhi sida tan:
In magaalada markuu istabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayar garaysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuuro aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 4000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Halkii baa loo sameeyey. Saaka waxay sameeyeen inay ciidan ka badan ciidankii bilayska intay soo hubeeyeen ay bilayskiina qasab ku soo jiidheen, istabtii qasab ku soo jiidheen, magaalada ilaa saaka ku wareegayeen oo ka qaylinayeen. Taliya qaybeedkii marka wuxuu ka hadlayay amni. Taa haddaanaan wax ka qabanina, maxaa u diidaya qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo inuu suuqa iska maro? Maxaa u diidaya? Inamada waxaa samaynaya waa inama la garanayo. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad haan, amniga gobolka mas-uulka ma ihi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro. Maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaa saaka ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon, aan cidina la hadli karaynin. Taasay noqonaysaa haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amarka amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliyo qeybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurarana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaa bay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumahay arrinka dhiilada le inaan dhegihiina maqashiiyo, laakiin waa wax dadku ay ogyihiin oo ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadwali saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada, ee buuqa, ee khalkhalina, ee nabadgelyo ku ciyaara, ee cid ay isku hallaynayaan aan weli la garanayn. Xilligaa aynu joognana hal gaadhi iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falkaa foosha xun ee crimeka ee qarandumiska aanu jirin. Dowladda hoose ciidan ma leh. Dowladihii hoose, dowladihii hore, Siyaad Barreeyo dee minashiibi bay lahaan jirta, waa la garanaya. Maanta annagu ciidan ma haysta dowladda hoose, laakiin waaba sugaynaaba amniga cidda u xil saaran arrinkaas. Saakana waa arkayeen, waxay ay ka qabtaan waa la sugay.